Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaad daafaha caalamka naga dhegaysanaysaan. Halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada warka caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey, Puntland oo mar kale ku celisay inaysan ku dhaqmaynin dastuurka ay wax kabeddelka ku sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Kenya oo dalbatay Soomaalida in ciidankeeda amniga ay kala shaqeeyaan xaqiijinta xasiloonnida waddankaasi, boqolaal shacab ah oo ciyaar dhaqameed lagu maamuusayo maalinta koowaad ee Ciidulfitri ee ku soo bandhigay taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa habeen Talaada ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 10-kii bishii afraad sanadka 2024. Waxaa ku soo dhawaataan qodobadii a hore oo maqasheen, waxaana inoo soo jeedin doonaa Cali Cismaan Cali Calimaano.
Mahadsanid Yuusuf. Madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay hor istaagtay ictiraaf ay ka heli lahayn waddamada caalamka. Warkaasi waxaa inoo haya Axmed Maxamed Ibraahim.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo maanta salaada ciidda kadib hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaawad siyaasadeed ku hayso bulshada reer Somaliland. Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliya ay mar weliba hortaagan tahay ictiraaf la siiyo maamulkiisa, ictiraafkaasina ay baadagoobayaan muddo ku dhow 30 sano, sida uu hadalka u dhigay. Tusaale ayuu u soo qaatay in waddamada Guinea, Kenya iyo Etoobiya oo meeqaam diblomaasiyadeed ay ku ictiraafi lahaayeen maamulkiisa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u jareen xiriirka, inkastoo hadda Kenya ay Soomaaliya la leedahay xiriir wanaagsan.
Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30-kaaba Soomaalida hortaagneed saddexdii raacay iyagu isu goonistaagana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waa u dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama hab maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay brotokool madaxweyne iyo qaran bixisay, West Africa ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar joogay iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barota kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Soomaalida la ictiraafo, hawl u qaaday, cilaaqaadkii Xamar jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday, Soomaalida waan ictiraafayna. 7,000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa lagu jira. Xamarka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya naqarxayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo. Anu taasaa micneeda u arkaa, waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaali oo dhan maaha intayna halkan joogta, suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Saddexdii weliba gaar isu taagtayna weli nin Soomaaliyeed oo saddexdaa mid waliba halkeeda ku nooshaa yidhaahda war meeshaa waxbaa qaldan, waa la kala gar leeyahay, ma hayno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray, wasiir khaarijiyaha ahaa, Ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada faahfaahiyey eed moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo ayaa maanta leh waan ka go'ay anaa Xamar oo dowlad kale aan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuwa. Waa isla wasiirkii shalay lahaa Gina Koraakari, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyaati muxuu Somaliland ictiraaf ayaa maanta miidiyaha ka taagan. Qallooca halkaa yaallaa meel buu ku jiraa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku ballaariyey in aysan Somaliland cadow ku ahayn cid kasta, islamarkaana dhibaato weliba ay soo gaartana ay iska cafiyeen, ha yeesheena aysan qaadanayn in ictiraaf loo diido.
Haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno, wixii dhibaato ina soo gaadhayna horaynu uga saamaxay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eena adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Taa intaasaan uga waanaya, u dhaafi maayo. Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnay oo adduunku maanta inagu ictiraafsay, waxaynu qabsannay oo dalkeenna nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadii nolosha u wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisay. Dalkeena nabad baynu ku hayn, wadajir baynu ku hayn, waxaynu qabsannay inaga khilaaf kastoo yimaada inagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabaddaa iyo wadajirkaa iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgallo. Waxaynu doonana dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo eedyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa ilaahayna mu badinba, diinteennuna inama farin inayna ka qaadanno. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimadayna xoojiyo, wixii hawlo dhexdeennaana aynu sidaynu u qabsan jirna u qabsanno. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, dalka iyo dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo, diinteenna Allah inoo quweeyo, kuwii diinta ku adkaysta inay noqono Ilaahay hayna waafajiyo.
Waa hagaag. Puntlandna waxay mar kale ku celisay inaysan ku dhaqmaynin dastuurka wax ka beddelka ay ku samaysay dowladda baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Faarax ayaa warkaasoo faahfaahsanna inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in uu markaasi jaray xiriirkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeyey, kaasi oo uu ku tilmaamay furidda dastuurka in ay ahayd arrinta ugu weyn ee Soomaaliya markaasi kala qaybinaysa. Wixii ka yimaada iyo haddii Soomaaliya ay ku kala tagtona ay tahay mas'uuliyad uu asagu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu sheegay in Puntland aanay marnaba ka go'ayn dowladda federaalk Soomaaliya ama Soomaaliya aanay ka tegayn, balse ay la shaqayn doonto cid walba oo markaasi ku shaqaynaysa dastuurkii hore ee heshiiska lagu ahaa, inta laga heshiinayana ay Puntland siiskeeda u shaqaysan doonto.
Waxaa aad u nasiib darro ah in madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si aanu tur lahayn salka uga jaray ama u beddelay dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahayd. Isbeddelka dastuurkaa ku yimi waxaa la jaray xadhiggii Soomaali ka dhexeeyey. Haddii Soomaali maanta kala tagto, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha u idman ee u dhaartay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyay sii ahaanaysaa. Soomaaliya wixii ka khaldamay iyadoo lafdhabar ah ay ku dadaali doontaa, sixi doontaa. Walaalayaal, dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa, annagoo ah dowladdiinnii oo ku hogaaminayna mabaadidii 54aad axdigii ka soo baxay iyo dastuurkii Puntland oo aragtidiisu tahay in Puntland la hormariyo, Soomaaliyana aragtidii laga lahaa lagu ilaaliyo, taasaan ku shaqayn doonaa. Maalmahan waxaa soo baxday in aad loo buunbuuniyey aragtidii Puntland ay ku diiday dastuurka la bedelay. Waxaan shacabka Puntland u caddaynaynaa Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay, inaysan ka bixin, inaysan ka bixi doonin, inayna la shaqaynayso cid kastoo aaminsan dastuurkii lagu heshiiyey 2012, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday dowladda federaalku ku soo noqoto xayndaabkii Soomaali wixii ka dhexeeyey.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland, isagoo sheegay in amniga laga wada shaqeeyo, shacabkana ugu baaqay in ay amniga ka shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan waxa uu ka yiri xilli uu markaasi kala qayb galay salaada ciidda shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe oo markaasi ku tukanayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe.
Waxaa la ansixiyey xeerka caasimadda oon ogolayn in qori lagu dhex qaato. Waxaa haddii dowladdhis waxaanu ku jirray midaynta reer Puntland iyo dowladdhis, waxaanu culays badan saari doonnaa caasimaddan inay noqoto mid hesho maqaamkii ay lahayd, doorashadii qofkii cod ka dhacdo, la hormariyo, ka caagan qori, oo xataa wasiirada aanan u ogolaan inay qori ku dhex qaataan. Habeen walba riboortka waxaad ka arkaysaa wiilal moobilo qof ama ku bacsaday ama toorey u qaatay. Wax la aqbali kara maaha. Reform baa booliska ku socda, reform baa hay'adaha amniga ku socda. Waxaan insha Allahu labadan bilood hadday dhammaadaan aanu suurto gelin doonaa ammaanka magaalooyinka o dhan inuu noqdo kuwa haddii badankeeda leeyahay. Laakiin dadka reer Puntland waxaan faraynaa midnimo.
Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn isugu haya arrinta wax kabeddelka dastuurka, iyada oo kadib markii dowladda federaalku ay arrintaasi wax kabedel ku samaysay ay cirkaas kusii sharaystay xaaladda markaasi khilaafka ah ee u dhexaysa xukuumadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Puntland ay sheegtay in aanay marnaba raalli ka noqon doonin arrinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, sidoo kalena inta heshiis laga gaadhayo ay Puntland si madax bannaan u shaqaysan doonto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Kenyana waxay Soomaalida ciidankeeda amniga inay kala shaqeeyaan xoojinta xasiloonida waddankaasi. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Maslax Abuukar Xaaji.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ugu horeeyaan wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay Mudane Yuusuf Xasan ayaa maanta kumanaan kun oo qof waxaa salaada Ciidulfitriga ay kula tukadeen fagaare ku yaala xaafadda tan Islii ee magaalada Nairobi, iyaga oo halkaasi ka jeediyey khudbado ku saabsanaa ilaalinta amniga iyo doorka looga baahan yahay Soomaalida. Waxay tilmaameen in Soomaalida ay awood weyn ku sii yeelanayso marba marka ka dambaysa dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee siyaasadda, loona baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah in mas-uuliyad gaar ah uu iska saaro la socoshada dhaqdhaqaaqa amniga iyo kuwa diidan in xasiloonida Kenya ay sii socoto. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si gaar ahaaneed uga dalbaday qof kasta oo Soomaali ah in ciidamada ammaanka Kenya uu ku wargeliyo cidda uu arko in xasiloonida Kenya ay wax u dhimayso.
Bulshadan ka muuqatiin ganacsiga iyo nabadgelyada waddanka qayb weyn baad ka qaadateen. Waxaana rabnaa inaan sii siyaadino. Meel ay nabadgelyo jirin masjidka lama aadaayo, carruurteenna iskoolada iyo madaariista ma aadaayaan, badeecada iyo dukaamada lama furaayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo meeshan joogo, waddankeenna waa waddankan, waa waddankaan ka ganacsanaynay, waa waddankii aan deganay, waa waddankii aan carruurteenna iskoolada ay aadaayeen, waa waddankii ay waalidkeenna ay nala joogaan. Waxaan rabnaa qayb weyn ka qaadanno horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo nabadgelyada waddanka. Qof kasta oo waddankan u dhashay mas-uuliya ka saaran inuu xaafadda uu joogo, guriga uu joogo, meesha uu ku ganacsanayo nabadgelyadeeda inuu wakhti kasta uu tixgeliyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hanaga aqbalo salaadeenna iyo soomkeenna iyo cibaadadii kudii aan samaynay, iyo masaakiintana maanta ha la quudiyo.
Annagu kumanaana ayaan isugu nimid waddan nabad ay ka jirto, nabad waddan nagala jecel yahay oo dadkeennu ay si fiican u joogaan oo ay ka shaqaystaan. Ilaahay waxna aan ku leenahay, ganacsina aan ku leenahay iyo awood siyaasadeed. Marka Ilaahay ha noo sii kordhiyo nabaddaas iyo wanaaggaasi aan waddanka ku haysanno. Waxaana jeclahay dhammaanba inaan idinku gubaabiyo mar kale, Ilaahayna aan ka barinno meelaha kale een ku noolnahay haddaan nahay dadka Soomaalidu inuu nabad iyo xasiloonaan iyo is-afgarasho ay ka dhacdo.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Boqolaal shacab ah oo ciyaar dhaqameed lagu maamuusayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga Ku soo bandhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Halkan oo ah Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, waxaa iskugu yimaada boqolaal ka mid ah dadka shacabka ee ku nool 17-ka degmiye saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Dadkaani waxay halkan u soo gaareen sidii ay u dabaaldegi lahaayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo maanta ku beegan. Boqolaal ka mid ah dadka shacabka ee halkan ku dhaqan ayaana soo bandhigaya hiddaha dhaqanka ee Soomaalidu qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkan ku sugan sidoo kale dad iskugu jira carruur, haween, dhallinyaro iyo odayaal. Qaar ka mid ah dadkii halkan usoo damaashaa tegay ayaan mikrofonka Kenya la dhex qaadnay, iyaga oo hambalyada ciidda ku aadan hawada u mariyay asxaabtooda iyo ehelkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo nala hadlay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay idaacadda Kulmiye KNN. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan halkan si toos ah ugu soonahay xarunta Daljirka Dahsoon. Waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab ah oo iskugu yimaada maadaama Ciidulfitriga ee maalinta koowaad ee tahay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya salaadii ciid oo nagula dukan masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waa dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed siday shucuurtooda u muujiyeen maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan dareemaynaa shacbiyaal boqolaal shacab ah. Waxaa socota ciyaarta dhaqameedka oo awoowayaasheen hore isticmaal jireen. Waxaa isticmaal jira awoowayaasheena, adeeradeena, abtiyaasheena, hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliya au leenahay waaye. Waxaan halkan si toos ugu mahad celinaya telefishinka ee Raadiyo Kulmiye. Wallaahi waa dareemi kartaa, waxaan si gaara ugu xushay ciyaar dhaqameedkana u imaadaa dhowr sana oo dalka ka maqnaayay, maadaama aan ku soo laabtay maalintii shalay ah aan ku soo laabtay, maadaama waxbarasho iskaaga mashquulsanaa. Waa dareemi kartaa hidaha iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, maadaama hadda meel dheer aan ka imaaday, aan mooto soo raacay, juhdi aan soo geliyey sida hidaha iyo dhaqanka ugu qaybgeli lahay.
Raadiyo Kulmiye waa ku dhowahay, aad iyo aad ugu dhowahay. Walaalaha muslimiinta ah maanta farxad ay ku eedeen meel walba joogan waa idin salaamayaa, idinkana aad iyo aad idin mahadcelinaa. Wallaahi maanta farxada ku ciidnay degmadeeda Kaxda ka imaadaan, degmada Kaxda ku ciiday, maasha Allah. Dalxiisa soo aaday, ceebta aaday liida, walaalaha muslimiinta jawi farxada lagu ciiday, maasha Allah. Wallaahi jawigeena wuu saxan yahay, magaaladana caasimadeena ku ciidnay, aad iyo aad u faraxsanaanay maanta.
Saaxiib, maanta aad iyo aad u ciidaysanay. Ciidan waxa waaye ciidii kale waa ka fiican tahay, marka waa faraxsannaha maanta. Waxaan kasoo ciisaday degmada Dharkeenley, marka sidaas daraaddeed aan u imaad meeshaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan adduunka iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay intaasaa ka salaamaya.
Waxaa kasoo iidaystay degmada Kaaran. Aad iyo aad u faraxsanahay. Soomaali weyn meeshaan idinka salaamaa. Dalxiis fiican i leedahay, waa la ysaga baashaalaa, dad wanaagsan iska imaado, saas darteedaa ku barta. Ciid wanaagsan waxaan ka leeyahay hooyaday macaan, aabbahay, inta walaalahay, halahaasoo keliya.
Waan ku dhawa, magacayga waxaa waa Safiyo Faarax, waxaan kasoo iidaystay Kaaraan Barin. Wallaahi waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Dhammaan bulshada dhammaan wuu salaamaya. Waa farxad bay ahayd inaan soo iido. Bulshadan soo booqdee. Dadkana hambalyan diraya, iid wanaagsan.
Maasha Allah, Allah weyn subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan ay iigu suuro gashay inaan halkaa ku dabaaldego maanta. Carruurtayda ayaa la socota. Maya, ciiddii soonfuroo dhaweed aa imaada halkaan. Ugu horey Raadiyo Kulmiya aad au jeclaa, maalinkuu hawada soo galay ilaa maanta adhegta ku haayo. Midka lamaadne muslimiinta meel kastay joogaan adduunku waa salaama, ciid wanaagsana dhaha, qaar ahaan intii maqalkay muuqayga taqan.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Taallada Daljirka Daahsoon, Boondheere, Muqdisho.
Guud ahaan intaasi waxay noogu dhan warkii KNN oo idiin soo jeedinaya anigoo Calimaana iyo Yuusuf Xaybaro. Ciid wanaagsan.